Cabdinuur Macalin Xasan, gudoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee deegaanka Soomaalida, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso abaaraha dhowaanahan soo food saaray qaar ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida. Isagoo oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan maanta ka hadlaynay bay ahayd laba qodob oo aan isleenahay waxyaabaha taagan maanta ee lagama maarmaanka in laga hadlo. Qodobka koowaad, waxaa jirta biyo la'aan fara badan ayaa dalka deegaanka ka jirta, laga bilaabo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo Jigjiga ah ilaa iyo gobolada haba sii kala dardaraadaanba. Meelaha aadka usii daran waxaa ka mid ah gobolka Nogob oo kale ayaa ka mid ah, gobolka Afdheer oo kale, gobolka Daawo oo kale. Meelaha biyo la'aanta baahsan ay ka jirto ayay ka mid yihiin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha ku shaqa leh waraabka iyo biyo gaadhsiinta shacabka inay hawshaasi xil iska saaraan, oo weliba si oo mas-uuliyad leh, kartina ay ku dheehan tahay inay waxooga qabtaan, sababto ay tahay xilligan xilli jilaal kulul oo biyo la'aan ay soo food saartay weeyaan. Meelaha qaarkood xoolihii waxaa ugu darmaday daaq la'aan oo ay daaqii yaraaday ayaa jirta. Sidaan xogaha ku helino marka waxaa jirta dad badan oo biyo la'aan inay soo food saarto laga yaabo bishan gudaheeda, February dhammaadkeeda, in biyo dhaamis ay gaadhaaba suuragala meelaha qaarkood. Marka arrintaasi waxaanu war ka soo saarinaa ama baaq oga soo saarinaa in dadkaas masaakiinta shacabka baahidoodii si dhab ah loogu istaago, ciddii dooniba ha u istaagto, oo markaa maaragtay mas-uuliyadda la qaato.
Sidoo kale Cabdinuur ayaa ka hadlay arrinta soo xulista xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo uu dowladda ku dhaleeceeyey inay ku soo xuleen hab qabiilaysan.
Sidaa darteed xukuumadda lafteeda waxaan odhan lahayn in ay qabaaisha hadda hadlahaya ee miidiyaha ka hadlahaya iyo wax lamidka bal ay xogtaasi dadka ay ka cabanayaan hoos u eegaan. Haddii uu yahay wax sharci oo lagaga garhayo xukuumaddii, inay qabsoomaan oo hawshaasi ay dib ugu noqdaan. Waxaa ku hoos jirta goob doorashooyinkii buu khalkhal ka jiraa baa la sheegayaa, inkastoo de xafiis u xilsaaran yahay, xafiiska Neebe uu u xilsaaran yahay. Markaa shacabkii wuxuu ka cabanayaa meel goob doorasho ahayd baa noqon weyda iyo wax lamid ah. Marka howlahaasi in la saxo oo ay noqoto marka doorashadii mid loo gogol xaadhayo oo waddo fiican loogu gogol xaadhayo, ayna noqonin mid isqabqabsi ku bilaabata xilligeedii horeba. Taasi marka waxaan baaq iyadoo ka soo saaraynaa in ay hay-adaha ku shaqa leh sida xafiiska doorashooyinka deegaanka oo kale in ay muxuu hawshaas xoog saaraan oo tabashada shacabka intii la xaliyo hoos loo galo la eego. Waxaa iyaduna muhiim oo ku hoos jirta qodobkaasi in dadka muxuuha matalahaya ee noqonahaya xildhibaanada ee ayna noqonin kuwo lagu soo xusho nin jeclaysi iyo dhawaanshi iyo saaxiibtinimo, ee ay noqoto kuwo lagu soo xusho qualified, ummadda hadhow toolayaa matali doona, yaa u hadli doona baahiyaheeda soo jireenka ee ilaa iyo hadda taagan yaa wax u qaban doona. Taasaa lagaga bixi karaa. Waxaa markaa ugu muhiimsan oo meesha taalla, si loo ogaado inuu isbeddel jiro, isbeddel in la galay si loo ogaado, waa in ay ka muuqataa doorashadeenna, waa inay ka muuqataa axsaabteenna, waa inay ka muuqataa space political systemka la ciyaarahayo ama garoonka kubadeed ee la ciyaarahayo ee siyaasadeed, waa inay ka muuqataa, aynan noqonin mid la cidhiidh geliyo dadkii ama maaragtay xuquuqo durbaba duudsi ayna dhicin, ay noqoto mid oo dimuqraadiyad ku dhisan oo dad walbaba ay ciyaari karaan, marka ay ka qaybgeli karaan.
Caydaruus Maxamuud Awguleed, Ariel TV, Jigjiga.